Yare ma uusan ahayn qof cuuriyaan ee ma uusan ahayn markuu kuu imaanayo sheekh. Been baa ku sheegtay midaas. Asigana waa xasad oo weliba xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdo ninka uu lagu magacaabo Rusheeye Weyne.
Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga ah, mar kale another video. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baha qof kasta muuqaalka iyo like-ta like marin. Okay, markii dhinacan ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya YouTube dhexdooda, haddaba dhinacan kale waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii cilaajka oo dadka xanuunsan quraaminayay ayaa isku bilaabay dagaal xoogana socdo culimmadii dhexdooda ah. Haddaba ninka lagu magacaabo Sheekh Jinni Ceejiye ayaa wuxuu u hanjabay Sheekh Rusheeye kadib markii ay isdagaaleen labada Rusheeye, Sheekh Rusheeye Weyne iyo Sheekh Rusheeye Yare ayaa isdagaalay. Ninkan leeyahay markada Sheekh Jinni Ceejiye waxaa leeyahay waxaa dhalay Rusheeye Yaraa dhalay, maadaama aabihiis uu dhawaan kasoo jafay Rusheeyihii weynaa. Aabihiis u daraninayo wuxuu leeyahay, "Rusheeye, haddaad joogi weyso tallaaba kaa qaadaya anigoo ah Sheekh Jinni Ceejiye." Haddaba magacaas ani muu bixin, waxaa ku qoran TikTokiisa, isagaa baxsaday Sheekh Jinni Ceejiye ee maa wax ay YouTubeleeda u bixiyeen. Meeshaan qof walba magaca uu baxsada lagu yeeraya, magac kaleto oo extra ah ma jiro. Haddaba Sheekh Jinni Ceejiye dagaalka uu kusoo biiray maadaama uu dhalay Rusheeye Yare, isdagaaleyna labada Rusheeye. Wuxuu ka xanaaqay hadalkii dhowaan Sheekh Rusheeye, waxaan ujeeda wareysi siinayo Dirisle Cabdi oo YouTuber Soomaaliyeed ah, isagoo dhahayo Rusheeye Yare anaa quraamiyey, isagoo madhalo ah oo qeybta inta hoose dhan aan shaqeynayn ayaa inta quraamiyey ayaa waxaa gaarsiiyey heer oo oolaad ku hela anagoo Qur-aanka Ilaahay kaashanayo. Markii uu sidaas dhahay, Rusheeye Yare uu u jawaabay. Kadibna canugiisii Sheekh Jinni Ceejiye ayaaba soo jawaabaya: "Sheekh Jinni Ceejiyow, anaga macni ceejin, aniga jinni manihine." Wallaahi bilaahi, culimmadii waa isku bilaabeen. Waxaa daawan doonaa muuqaal uu soo duubay Sheekh Jinni Ceejiye oo u hanjabayo ninkii Rusheeye Weyne ahaa. Dagaalkooda dabcan halka kala soco wixii kusoo kordho. Waxaa moodaa marba marka dambeysa inay dadka iska jafaayaan. Bal muuqaalka Sheekh Jinni Ceejiye oo hanjabayo ila daawada.
A few moments later.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. صدق الله العظيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى، سلام kadib waxaan doonayaa halkan arrin yar inaan kaga hadlo. Arrintaa oo ah, walaalayaal, in aan arkay ayaamahan iyo maalmahan iyo habeenadanba aan arkayay, khaasatanna aan ka dhex arkayay TikToka ama YouTube-ka, wadaad nin isku sheegayo. Wadaad buu isku sheegayaa.
Wuxuu leeyahay waxaa YouTube ka dhex arkaya wadaad nin isku sheegayo, xitaa magaca Sheekh Rusheeye muu quri weyse yaa sug sug sug. Sheekh Jinni Ceeji waa wax hadlaayo, anina Ceeji ma rabo. Ku soco, sheekhow.
Ummaddu inuu cilaajiyo buu isku sheegayaa. Ummaddu inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku cilaajiyo, xasadka, isha, jinka, sixirka uu dadka ka cilaajiyo buu isku sheegayaa. Asigana waa xasad oo weliba xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdo ninka uu lagu magacaabo Rusheeye Weyne.
Waa maqashaan, qofka uu haysto waa Rusheeye Weyne, isagaa fiiska leh ninkaasi oo lagu magacaabo dhahay Sheekh Rusheeye Weyne. Cunuga hadlaayana waxaa dhalay Rusheeye Yare, magaciisana waxaa la dhahay Sheekh Jinni Ceejiye.
Waxaan arkayay asigoo ku gardaroonayo Sheekh Rusheeye Yare, asigoo ku gardaroonayo, weliba aflagaadeynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka cayda lacayo in faasiqnimo ay qofka ku noqonayo, dilka la dilina qofka muslimkana qofka ku gaaloobayay buu noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimo ay noqonayso oo ku noqonayo qofka talaajeeda. Marka Rusheeyo Weyne baan arkay asigoo aflagaadeynayo Rusheeye Yare, welina ku
Aflagaadada wuxuu ka wadaa Rusheeye Weyne wuxuu dhahay Sheekh Rusheeye Yare isagoo madhala ah ayaan Qur-aan saaray oo qeybta hoose dhan af shaqayninba, sidoo isaga hadalka u dhigay. Hadalkii ku haystaa markada sidee aabihii u dhigi kartaa madhala, madhala, madhalo waaye? Ya ku soco.
Aflagaadeynayo, oranayo Ninkaa Rusheeyaro lagu magacaabo anigaa la ii keenay, welina asigoo curyaan ah baa la ii keenay, asigoo qaarka dambe aberka ah baa la ii keenay, asigoo dhahayo. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, Rusheeyare anigu ila dhashay. Ma aqaano fariintaada inuu arkay in kale, ma garanayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuu og yahay, annagana waa ognahay.
Anigoo ila dhashay muu dhahay. Dadna waxay leeyihiin isagaa dhalay, haddana isaga wuxuu leeyahay wuu ila dhashay. Maalinlahaasna wuxuu dhahay wuu i dhalay. Sheekh Jinni Ceejiye, walaa kugu wareeray, kugu wareeray kiiska inaa ka baxa wax ii dhaamo haba yaraatee ma jirto niyo. Haddii aa ku qoratay Sheekh Jinni Ceejiye TikToka, you are another level.
Waa ognahay Rusheeyaro, Rusheeye Yare ma uusan ahayn qof curyaan ee ma uusan ahayn markuu kuu imaanayo. Sheekh, been baa ku sheegtay midaas. Rusheeyaro ma ahayn qof qaarka dambe eber ka ah, ma ahayn, been baad ku sheegtay. Xayi buu ahaa, curyaanna ma uusan ahayn, weliba bakoorad buu ku socday. Sheekh, bakoorad buu ku socday. Been baad ku sheegtay middaa, waana aflagaadaysay, waana ku gardarootay. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wassalaam noo sheegay baa ku qabanayo oo ah sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun.
YouTube le isdagaashay miyaynu kala celinaa? Catoosh iyo xaaskiisa miyaynu kala celinaa? Balbalaarka iyo Maslaxa miyaynu kala celinaa? Mase culimmadaa kala celinaa? Rusheeyada, Rusheeye Weyne, Sheekh Jinni Ceejiye, this is social media. Social media waa xarunta waalida.
Marka waad ogta arrinta aad sheegtay waxaa kuu keenayso laba arrin baa kuu keenayso: xaasidnimo adiga aa kugu jirto iyo xiqdi iyo cilmi yari iyo caqli yari aad ku geysay. Waana og tahay ani adiga inaan ku kulannay gurigii gubanayo, weliba waxyaabaha aad ii sheegtay iyo hadallada aad igala hadashay weliba aniga waan oga, adigana waad og tahay. Waana soo bandhigi doonaa, sirar badanna waan soo kashifi doonaa adiga oo kugu saabsan. Hada wabillahi tawfiiq, salaam.
Yah, sirrir badana soo bandhigi doonaa dha. Sheekh Jinni Ceejiye ma kaftamo isagoo waxaa u jeeda Daaci Mukhtaar u booteena meel dhexdaas. Sheekh Jinni Ceejiyow, anile ha isoo aadin. Culimmada fariin u reebo bal muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Sheekh Jinni Ceejiyow, anoo ku taageeraa horta, big fan aan ku ahay, big fan aan ku ah. Marka wax yar YouTube aad haysato maalin hore ujeede, aniga igu soo darin. Aniga muuqaal walba wax kaama sheego. Jinni intay igu qalado niyo halkaas ay qaban hore u saca kuleeya kabtaada nooma gasho, anagoo dhan kabtaada ma gashan karno. Magacaaga gadanbo TikTok kugu qoran Sheekh Jinni Ceejiye, magacaaga cabsi cabsi ah maniyo. Marka niyo guuleysaa ku leeyahay, waxaa jafas jaf anle igu soo darin liiska oo dadka aa haysato.